Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Kow TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maalmihii u dambeeyey waxaa Somaliland ka jiray in la hadalhayay maadada carbon monoxide-ka, taasi oo laba qof Hargeysa ugu dhinteen gaadiid, sida uu sheegay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Maadadaasi ayaa dhallinyaradaasi cisbitaalku, sida uu sheegay, wiil iyo gabadh ugu dhinteen xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa. Waxa ay noqotay arrintaasi midii ugu horreysay ee Somaliland, taasi oo dadka gaadiidka wata ku abuurtay cabsi. Haddaba maanta waxaan falanqeyn doonaa ama ka wareysan doonaa dhibaatada ay leedahay maadadan monoxide-ka ama carbon monoxide-ka Ismaaciil Aadan Madar, oo ah injineer dhinaca barista gaadiidka dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa, in ka badan 40kii sano ee u dambeeyeyna ku dhex jiray maadooyinkaasi iyo gaadiidka. Injineer, kusoo dhowow Kow TV.
Dhowahay, waanan u mahadnaqayaa muxuu ahaa Kow TV iyo martigelintooda.
Injineere, bal waxaad horta na fahansiisaa anigii daawadayaasha maadadan monoxide-ka la yidhaahdo waxa ay tahay iyo waxa ay ka dhalato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasala allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wabacd. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Kow TV iyo shaqaalihiisa iyo wariyaashiisa oo isku taxallujiyey inay muxuu ahaa jeclaystay inay dadka u iftiimiyaan khatar inagu xeeran oo markaa dadkeenu aanay wax sidaasa ka ogeyn oo iyagu dareemeen oo markaana ay sidaa muxuu ahaa nagula soo xidhiidheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa horta marka hore jacaylka aad u qabtaan dadkiina si ay u badbaadaan.
Mahadsanid.
Marka labaad, su-aasha aad weydiisay haddaan usoo noqdo, maadadan la yidhaahdo carbon monoxide waxay ka mid tahay hawooyinkan aynu muxuu ahaa inagu xeeran, laakiin waa hawo suna oo hawada hawooyinkaa ka mid ah. Hawooyinka manaafacaadka hawada inooga manaafacaadka badan horta waa oxygen ayaynu neefsanno oo la'aanteed aynaan noolaan karin. Maskaxdu hadday in yar weydo way dhimanaysaa. Muxuu ahaa, haddaba waxaa kaloo jira isaguna carbon monoxide, isaguna aynu la noolahay jidhkeenna ka mid ah oo muxuu ahaa waxaynu neefsannaa carbon monoxide, carbon dioxide.
dioxide,
Hawadii markaynu ka qaadanno oxygeenta kala hadhno, ismabadu ka reebaan, wixii kale waanu iska sii daynaynaa iyadoo carbona. Marka jidhkeennay ku jirtaa oxygentu, dhiiggeenna ayay oxygentu ku jirtaa, hadduu ka dhammaado waynu dhimanayna. Haddaba maadadan la yidhaaho carbon monoxide waxay ugaadhsataa oo ay la dagaalantaa oxygeenta haddii hawada ku jirto iyo haddii jidhkaaga ku jirtaba. Haddii hawada ku jirto oo carbon hawadii carbon monoxide lagu sii daayo, waxay doonanaysaa oxygentii si ay u noqdaan carbon dioxide, isu beddelaan. Marka way kaa beddeshay maarta.
Hawadii bedeleysa.
Hawadii meesha way ka saartay.
Oxygentii.
Haa, waxay kaloo samaysaa haddii aad neefsato, dhiiggeenna waxaa ku jira maado la yidhaahdo hemoglobin oo unugyada cascas ee dhiigga ku jirta, taasoo shaqadeedu tahay inay xambaarto oxygeenta oo marka ay gaadhsiiso xubnaha jidhka bini'aadamka, xubnaheennan muhiimka sida qalbiga iyo maskaxda, oxygeenta iyadoo u xambaaraysa. Marka carbon monoxide markaad neefsato,
dioxide,
carbon monoxide-ka maya, markaad neefsato, markaad dee nuugto ayaan leeyahay, liqdo, sababkii ay tagto, Waxay raacaysaa oo dhiiggii bay gelaysaa. Dhiiggii markay gasho, oxygentii, hemoglobintii oxygenta qaadaysay waxay barabixinaysaa oxygentii, waxay ka qaadaysaa, iyadii baa halkii fadhiisanaysa halkii hemoglobintu ku qaadi jirtay. Markaynu Soomaali ahaan fududayno, kursigii ay hemoglobintu ku xambaari jirtay oxygenta ayay ka tuuraysaa carbon monoxide-ku, iyadii baa fadhiisanaysa. Oxygenta markaa dee wax qaada ma helayso oo jidhkii gaadhsiiya. Taasina waxay sababaysaa in maskaxdaadii weydo oxygentii oo aanay minutes ka maarmi karin iyo qalbigaagii. Taasina waa ta keenaysa dhimashadan degdega ah. Marka horta carbon monoxide-ku waa kaas. Waxayna ka dhalataa marka gubashada raagtay, gubashada yacni xilli badan muxuu ahaa gubanaysa. Markay gubato, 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 dabka oo kale marka la shido, dhuxusha marka la shidanayo habeenkii, dhaxanta, waxa qol xidhan lagu jiro, dabka uu shidmaya. Marka hore carbon dioxide buu sii daynaya. Carbon dioxide-ki wuxuu ku badanayaa qolkii, oxygenta baa markaa yaraanaysa. Markaa oxygentu yaraato ayuu samaysmayaa carbon monoxide. Halkaasuu markaa intii yarada midhmidhkii, intii yarada ka hadhay oxygenta ayuu baabiinaya. Marka dee dabeedna wuxuu qofku wuxuu waayayaa, laba shay baa ku dhacaya. Mar wuxuu waayayaa dee oxygentii uu neefsanayay, oo waa kan ninkan ula dagaalamay
monoxide.
Monoxide. Marna markaad neefsato adiga laftaadii hadday in yariba kuu soo gashay, intiina dhiiggu ka joojinaya. Marka waxa weeyaan su-aasha labaad waxay tahay, halkaa markaan ka gudubno, taas horta waa sharaxaadda ku saabsan muxuu ahaa sumowga carbon monoxide-ka, suntan ay keento iyo siday dadka wax u yeeli karto iyo siday hawada u kharibi karto. Air pollutionka waxaan la yidhaahdo ee imika dowladuhu ay aadka ula dagaalamaan waa carbon monoxide, kaasoo ka yimaada exhaustka baabuurta.
Exhaustka baabuurta.
Gaadhigu wax badan ma shidan yahay, badan wuxuu soo daynaya carbon monoxide. Marka qalab baa lagu xidhaa la dagaalama carbon monoxide-ka, oo haddii laga waayo shirkadda laga waayo, ganaax adag baa la saaraa.
Shirkadda gaarigaas soo saartay.
Gaadhigaa soo saartay ee u samayn weyda bahalka. Marka dee waddankeenu iska dayacan yahay, muxuu ahaa, dhibaatooyin baa jira, dhaqaale xumo, waxaas waxay nagu kaliftay dee baabuur xunxun inaynu soo iibsano. Baabuurtii xumayd qalabkoodii ma shaqaynayo, qalabka haddii baabuurta casrigaa ku rakiban kuma rakibna. Marka exhaustkoodu waa carbon monoxide buu soo daynaya. Sidaasaanu wax u dilaya. Dhiigaaguu raacaya, oxygentii buu banadayaa, halkeedii buu gelayaa, maskaxduu tegayaa, way dhimatay maskaxda.
Waayahay doctor engineer, marka laga hadlayo gaadiidka iyo marka laga hadlayo guryaha, sidee bay khatartaasi waxyaabaha ay isticmaalaan ugu dhex jirtaa?
Waxay ugu dhex jirtaa iminka gaadhigoo kale markaynu soo qaadanno, laba arrimood baynu soo qaadan karnaa. Mar waxa weeyaan muxuu ahaa bahalkan la yidhaha AC-ga. AC-ga hore waxaan u sheegnay, waxaan iminka soo sheegay, dabku hadduu muddo badan shidnaado, marka dambe waxa yaraanaysa oxygentii, waxaana bilaabmaya inuu dabkii soo saaro carbon monoxide. Sidaasoo kale AC-gu hadduu shidnaado uun, isaguna wuxuu soo saaray dee waxa weeye girgir uun isaguba.
Isaguna saasoo kale carbon monoxide buu soo saaraya.
Waay.
Marka ta kalena waxa weeyaan hadduu gaadhiga exhaustku daloolo.
Waay.
Exhaustka baa daloola ama AC-gaa soo dhex mara ama meel kale ka soo liigay, liiggii baa kuu imanaya. Liiggaasi dee markaa wuxuu sameynaya waxyaabahi aanu soo sheegnay, inuu hemoglobintii tago, oxygentii kaa joojiyo, dabeedna muxuu ahaa sumowgii kugu bilaabmo.
Waay.
Labada arrimood horta taasi waa ta gaadhiga.
Waay.
Ta guryahana waxa weeyaan iyaduna waa sida aanu sheegnay oo dee dhuxul madow markaad shido, marka hore carbon dioxide bay soo saaraysaa. Gurigu uu xidhan yahay, carbon dioxide-kii baa badanaya, aakhirka waxaa dhalanaya carbon monoxide
Waay.
ayaa samaysmaya.
Marka oxygentii iyo Carbon dioxide-kii wada falgelaya ay meesha ka baxaan.
oxygentii yaraato. Meesha ka baxaan.
Carboonkii bato.
Oo carboonkii bato ayuu carbon monoxide gaar u baxaya.
Waay.
Dabeedna kaasaa markaa qofkii neefsanaya, kaasaa isaguna halkii waa isla mid gaadhiga iyo muxuu ahaa iyo gurigu waa isku system, sibuu u wada dilaya.
Waay. Gaastana?
Gaastuna waa la mid, hadday shidnaato uun waa la mid. Waa isku sibay u dilayaan qofka labaduba.
Gaasta haddii maxay iyada?
Gaas baad shidatay.
Waay, tan aynu guryaha dhigano.
Gaastu waxa weeyaan marka laga hadlayo, midna waa gaastan airta ah, midna dee waa gaas liquid ah.
Teeni aan faynuusyada ku shidan jirno.
Aa, markaa taa feenis waynu gaabinaa. Marka la seexanayo feenuska waa la gaabiyaa, waxaa laga taxadirayaa waxa weeyaan gubashadaa badan. Taasi safe, waxay safety ahaan bay u tahay in la gaabiyo feenuska, inkastoo isagu dee temperature badan aanu lahayn oo isagu aanu saameyn weyn lahayn, laakiin haddana tashooladaa khatara. Waxaa kaloo khatara gaastan la shito, iyaduna sidoo kale waxa weeyaan iyadana ma urinaysid, ma arkaysid, ma dareemaysid. Oo sida waxa weeyaan muxuu ahaa iyaduna sidii bay ula falgelaysaa oxygentii. Oxygentii baa yaraanaysa, dabeedna carbon monoxide-kii baa la dagaalamaya, baaqigii yaraa hadhayna.
Gurigiiba iyadu.
Marka hore oxygen wax kaa yaraanaysa, oxygenta gaas badan ma soo gasha, oxygentii baa kaa yaraanaysa.
Waay.
Dabeedna baalkii baa samaysmaya.
Waay.
Sidaasuu markaa ku dilayaa qofkii.
Waay. Gaadiidkan aan wadanaa isagu siduu ku nugul yahay in dhibaatada intaa leeg, ama laba qofaaba dee Hargeysa ugu dhintay bishii hore, sidee buu ugu nugul yahay in dhibaatooyinkaasi ay dhacaan?
Wallahi aad iyo aad bay ugu nugul yihiin. Waa baabuur gabowday waxa weeyaan oo dee dadkii isticmaali jiray iska soo tuureen ayaa xashiish laga soo qaado, lasoo hagaajiyo, laynoo keenaa, laynaga iibiya. Marka aad iyo aad bay ugu nugul yihiin inuu exhaustiisu daloolo, inuu muxuu ahaa AC-giisu laftiisu uu dee qaar laga baxay oo qadiima yahay. Marka dee waxa weeye aad iyo aad buu waxa weeyaan muxuu ahaa marka la eego farsamadoodu, technologygoodu technology gaboobay ah, marka la eego aad iyo aad bay ugu nugul yihiin. Marka waa in laga taxadiro. Waxaan soo jeedinaya in laga taxadiro arrinkaa.
Waay. Carbon monoxide-ka gurigii markanuu ku bato iyo markanuu gaarigii exhauskii ama liigayo ee uu soo deynayo, maxaa lagu ogaan karaa?
Waxa qofku dareemi karaa oo ay tahay inuu ku baraarugsanaado waxay tahay waxa weye saddex calaamadood baa jira oo kala heera. Calaamadda ugu horeysa ee bahalkan uu leeyahay waxa weeyaan madax xanuun, yalaalugo iyo matag. Matag baa ku xiga. Marka Marka qofku markuu madaxu xanuuno waa inuu digtoonaado, waa inuu ogaado in wax ka siiyin dee.
Qofka aan garanayn ka hor.
Maya, waa in dadku ku baraarugsanaado, waa in lagu baraarujiyo, waa in waxa weeyaan dowladdu xil ka saaraya. Hay'adaha dowladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaadiidka, labadaba xil baa ka saaran. Dee kuraasta inta la magacaabo inay iska fadhiyaan un maaha. Waa inay dee shaqeeyaan oo dadka u shaqeeyaan. Ila dadka waxaa loo magacaabayaa inay dadka u adeegaan. Dadku inay maaha shaqaalaysiin maaha, waxaan shaqo maaha.
Qofkii waa inuu digtoonaadaa.
Waa inuu qofkii la wacyigeliya horta inta si uu digtoonaado. Haddii aanu waxaan ku wacyi gashanayn maba dareemi karo. Baashan 2-3 minutes bay kugu dilaysaa. Marka haddaanad ku wacyi gashanayn waxaad soranaysaa, waa nin maxaad cuntay markaad yalaalugood mudheelka meeshaad wax ka soo cuntay muxuu ahaa cuntadii maxay ahayd, shaki baa ku gelaya. Sidii labadan qofee beriga dhaweyd dhintay. Anigu maalmaha sheekadu soo baxday meelo badan dhowr mowqif oo markaa ku doodayay in la sameeyey, in la sumeeyey ayaan ku idhaha ku dambaabina, war ha ku dambaabina, war waxaa dhici karta war gaadhigaa exhauskii soo daloola ha la soo jeegareeyo.
Intaan baadhistu soo bixin.
Intaan baadhis soo bixin bay. Hadduu exhauskiisaasu daloolo, matagna laga helo dadkii dhintay, labadaa calaamadoodun ka soo eega. Alxamdulilah, dhakhtarkii baaba, dhakhaatiirtii baaba sidii ku soo saaray in exhaustku daloolay, in muxuu ahaa matageen calaamadahoodii. Marka waxa weeyaan dadkeenu iska dambaabaan, dad bay ku dambaabaan, hebel baa dilay, hebel baa sumeeyey. Marka hore Ilaahay baa wax dila, qofna waxaa ma dilo. Mar labaadka horta wixii hubso, ha degdegin. Intaanad ku degdegin wixii iska hubso. Ta kale, wacyigaaga, wacyiga dadkan baabuurtan aan wadanee xunxun ee qashinka ah dadka wata iyo dadkay sidaanba, waxaan iyo ku wargelinaya oo ku wacyigelinaya inay arrinkaa iska ilaaliyaan oo iska jiraan. Heaterka waa inaanu iska shidnaaninu, qolka ha lagu diirsado, ha la iska baktiyo. Laakiin marku maanta caawo oo dhan markuu shidnaado, marka dambe wuxuu kugu soo saarayaa wax kale. Kaarboonku wuxuu la dagaalamaya oxygentii, way kaa baxday.
Waay, markaa saameyn degdeg uu leeyahay maxay tahay?
Saameyntiisa degdegay dee waa tan keenaysa inaad dhimato. Waxa weeyaan calaamaddaa saddexdaa calaamadood aan kuu soo sheegay waa ta hore. Taa hore haddaad dareemi weydo,
Yalaalgadii.
Yalaalogadii iyo matagii haddaad wax ku dareemi weydo, waxaad gelaysaa mid kale oo ah inaad bilaa awood noqoto oo muxuu ahaa gacantaadanba soo qaadi kari weydo. For example, adigoo isla daaqadda fur, inaad gacantaadiiba qaadi kari weydo ayaad gelaysaa. Bal yaa kuu furo islaama, ama dee albaabkaba fur baad tiri, maba is qaadi karaysa.
Waay.
Ta saddexaad waxa weeyaan koomaad gelaysa ee ugu dambaysa. Ma maskaxdii buu dhaawaci gaadhay. Marka waxa weeyaan Ilaahay baa dee leedahay. Dadka qaar baa dee laga soo gaadhaa markaasoo kale, laakiin markaa waxay keeni kartaa iyada lafteeda, waxay keeni kartaa cawaaqib xun oo maskaxda dhaawacii gaadhay, damage baa gaadhaya, cawaaqib xun oo hadhow neerfahaaga waxyeela, nerve systemka waxyeela. Marka waxaan ku boorin lahaa labada wasaaradood ee muxuu ahaa.
Waay. Markan qofkii kooma galo ama aan lala joogin, imse minute bay ku qaadanaysaa qofkii in ay ku disho dawadaas?
Waa minutes.
Wax dheer maaha, waa wax la tiriyey tiro 1, 2, 3, 4 minutes ayaad processkaa maraysa.
Imse minute?
Kooma ku gelaysa.
Waay.
Waxaa laga yaabaa marmar sometimes inay ama meel yar kuu furan tahay
Daaqadda.
oo wax kaa soo gurmud yar kaaga imanayo.
Waay.
Ama marmar muxuu ahaa hadday muxuu ahaa levelka heaterka oo kale hadduu gaaban yahay oo kale, kolba siduu shidan yahay iyo hadduu dee halka ugu dambeysa joogaa isku mid maaha. Marka waxa marmarka waxaa dhici karta mar aanay dhaafinba madax xanuun ayaa dhici karta arrintu, halkaa Ilaahay kugu badbaadiyo ood madaxuun dareento oo sidii gaadhigii kaga digto ayaa dhici karta. Marka hadba dee waa sida contentka, waxaan leeyahay xaddiga carbon monoxide-ka ee meeshan kuugu soo galay intuu leegyahay ayay ku xidhanta.
Waay.
Marka hadduu xaddigaas yar yahay, waxaa laga yaabaa inaad badbaado oo madax xanuun iyo yaalugo uun aad ku koobnaato oo stageka labaad aanad gelin ayaa dhici karta.
Waay. Waay.
Laakiin markuu badan yahay waxa weeyaan 4 minutes, 5 minutes ugu badnaan.
Waay.
Marka
Dadkeena gaadiidka wataa haddana waa xilligii dhaxamaha lagu jiraa. Heaterka way adeegsadaan. Intee u badan uu qofku heaterka adeegsan karaa uu dhibaatadaas kaga badbaadi karaa?
Wuxuu kaga badbaadi karaa horta marka hore
Ama guryahaba.
Horta gaariga markaan horreysiino, horta baalkaa isku dallicina, number one. Number two, muddo badan yaanu ku shidnaanin. Cilladdu waxa weeye inta markuu caawa oo dhan shidnaado ayay mushkiladdu imanaysa. Marka waxa weeyaan inaad ka digtoonaato markuu kuu kululeeyo qolka iska baktiya, waxba ha u sii baahanin. Dee qolkii uu kuu xidhan yahay waanu kuu kululaaday, maxaad rabtaa? Sababtuu shiday maxay tahay?
Waay.
Ya dee adaa isdilaya markaa. Marka dadku waa inaan isdilin dee. Waxaan leenahay war adeer ha isdilina. Waxa weeyaan kululeyso, iska baktiya, maximumkana dee ha isku geyna marka horeba.
Waay. Cabsidan ay dadku ka qaadeen tan iyo intii shilku dhacay ama labada qof u dhinteen gaariga dhexdiisa, bulshadii way ka cabsatay. Khatarta uu leeyahay ama cabsida intaa lagu keenay maxaa lagaga bixi karaa? Qofkii dee heaterkiina way u baahan yihiin, ama gurigii dabaa ku shita qofkii ama gaadhigiiba.
Waxa lagaga bixi karaa bahalkaasi markuu qolka kuu diiriyo iska baktiya.
Ama gaadhigii.
Ya.
Ama gaadhigii.
Dee mee qolkan yareen waxaan sheegayaa gaadhiga.
Waay.
Qolkan yar soo kuma jirtid, kuu kululeeyey iska baktiya. Dabka guriga ma kuu kululeeyey, dabadda isaga saar.
Waay.
Yaanu ku oolin meesha.
Waay.
Saasaad kaga badbaadaysa, wixii yaanu kugu soconin.
Waay.
Waa khatar ku socota, mana ogaan karaysid adigoo waxaa laga yaabaa waxa weeyaan bahalkan lama dareemo. Taan ku celcelinaya waxa weeyaan ma dareemaysid siduu kuu dilayo.
Waay.
Aleele madax xanuunkaa yar markaad aragto muxuu ahaa waxaad sameynaysaa dee madaxaa iska kaa xanuunay, maxaa madaxa kugu xanuunay?
Waay.
Yalaalugaa ku xigta, yalaalugadii matag. Haddaba mataggaa markaad gaadho waa xilli aanad qaadi karin, dibaddaad kuma tagi lahayd haddii aad iska waana dee dibadda kuma tagto soo maa?
Mm.
Dee qofku iskuma tagaya.
Maxaa keenay taas?
Waa calaamadihiisa carbon monoxide-ka.
Markuu jirkii galo.
Markuu jirkii galo, jirkii baa oxygen waaye.
Waay.
Waxaan oxygen baynu ku noolnahay. Oxygentaa haddii maskaxdu weydo ama ka yaraato.
Hadday ka yaraato madax xanuunku waa marka dareemayso, markay weydana waa markay kooma gelayso.
Markaa gaadiidku siduu u sameeyaa monoxide-ka?
Baabuurku dee isagaa sameeya. Wuxuu sameeyaa dee shidaal buu gubaya, weliba si xoog buu u gubaya, oo meesha dee waxa weeyaan waxbaa la qarxinaya. Jinku wuxuu ka samaysan yahay waxa weeyaan waxbaa shidaal baa lagu dhex qarxinaya oo qarax. Qaraxan dee imika waxbuu dili lahaa haddii qaraxa la dhigo muxuu ahaa meel bannaan, laakiin waa injiin gudihii. Qaraxii baa haddana laga saarayaa qiiqii meeshaa yare dhuuban.
Waay.
Ya dee gaadhigu waa sidii girgirihuun, hadduu markuu maanta oo dhan istaarnaado, markuu xoogay istaarnaado dee carbonki wuu dhalanaya, monoxide, carbon monoxide.
Waay. Waay.
Marka baabuurta dee adduunyadu waxay ku samaysaa wax carbon monoxide-ka la dagaalamo, waayo carbon monoxide wuxuu cadow u yahay hawada, wuxuu cadow u yahay qofka.
Oo ah? Waay.
Marka qalab baa lagu xidhaa, kow, laba, saddex, intii la doono ayay ku xidhaan oo bedela carbon monoxide-ka, way bedelaa, hawo kale way bedelaa waxyaabaha lagu xidhaya.
Waay, intaanu soo bixin.
Intaan soo bixin. Hadduu soo baxo hawadu geliya, ta laga ilaalinayaaba waa in hawada galo. Waxaa jira magaalooyin adduunka looga qaxay carbon monoxide hawada galay.
Waay.
Waxaan dee la idhahdo air pollution, hawadii baa wasakhowday.
Ha.
Soomad maqal, hawadii waxay ku wasakhowday marka manaafacaad male, dadku wuxuu qaadaya xanuunadan laabta ku dhaca ayuu wada qaadaya, wada qufacaya, waa sun, way sumowday. Marka waa marka aanay bahalkaas ka maqan yahay. Magaalooyinka waxaa ka mid ah magaalada la yidhaahdo Mexico City ayaa ka mid ah. Har baa saaran, waxa saaran wuxuu noqday qiiq.
Daruur buu noqday.
Daruur buu noqday.
Waay.
Marka caafimaadkii dadka si wuxuu u leynayaa si dee aan degdeg ahayn kaasu ayuu dadkii u dilaya, oo xanuunadii uu ku sababay ayaa dadkii leynaya. Laakiin kani markanaad neefsato toos buu kuu dilaya daqiiqado.
Waay.
Marka toos u neefsato.
Waay.
Marka maadaama baabuurtanu tahay baabuur duuga oo aan cusbayn oo standardkooda aanay cid ilaalin, standardka dowladuhu waxay u dhiibtaan shirkadaha, waxaa ha lahaado gaadhigu, waxaa ha lahaado, waxaa ha lahaado, waxaa ha lahaado, waxaa ha lahaado. Hadduu waxaa lahaan waayo sharcigii bay haddana tusaan, sharcigii qabanaya, taakaasaa ku qabanaya, taakaasaa ku qabanaya, taakaasaa ku qabanaya. Shirkad markaa ka iman kartaa shayga ma jirto.
Waay.
Dee innaga yaa jeegaraynaya, yaa aqoon ba ula wixii.
Aad baad mahadsan tahay, Injineer Ismaaciil Aadan Madar. Injineer, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan waraysigii aan ku yeelanaynay dhibaatada ay leedahay carbon monoxide-kan gaadiidka iyo dhuxusha guryaha lagu shitaa ay soo daayaan, kuwaas oo dhimasho u geystay laba dhalinyaro magaalada Hargeysa bishii hore. Barnaamijka waxaa nagala qayb gelay injineerka oo Hargeysa dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa ka ahaa muddo badan dhigayay cilmiga barashada gaadiidka, takhasuskiisuna uu gaar yahay mechanical-ka. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Elias Cabdiya. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijka ka faa'iideen dhibaatooyinka ay leeyihiin dhuxusha guryaha lagu shito iyo sidoo kale gaadiidka heaterka waqtiga dheer la isticmaalo. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.